Bismillaahi Raxmaani Raxiim. War-saxaafadeed Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka hortagga isbaarooyinka sharci darrada ah. Waxaa nasiib darro ah inaan weli ku sii aragno waddooyinka dalkeena muhiimka u ah isbaarooyin sharci darro ah oo ay dhigtaan kooxo dana gaar ah leh. Tani waxay si toos ah khatar weyn ugu tahay horumarka, nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isbaarooyinkan waxay sababeen nabadgelyo darro, hor istaag dhaqaalaha, kala fogaansho bulsho, kala shaki iyo amni darro baahsan, kaas oo ay adeegsanayaan shakhsiyaad dana gaar ah ka leh carqaladeynta deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xoojinaysaa si buuxdana u garab taagan tahay xoogagga amniga ah ee wada howlgalka sifeynta isbaarooyinka, iyadoo horeyna madaxda dowladda go'aano cad ay ka soo saareen inaan la aqbali karin isbaarooyin sharci darro ah, shaar walba ha loo geliyee, iyadoo la adeegsanayo wacyigelin iyo xiriir dadweyne, sareynta sharciga, xoojinta iyo kala dambeynta, la dagaalanka wax walba oo lidi ku ah amniga iyo nabadgelyada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si wada jir ah ugu hortagaan isbaarooyinka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka deegaanada. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in ay bannaan tahay in lala dagaalamo lana tirtiro kuwa xadka gudbay kana soo horjeeda nabadgelyada, habeen iyo maalinna u taagan dhibaateynta dadweynaha masaakiinta ah ee ku safra waddooyinka deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka hadlaya kuwa noocaas ah ayna bannaan tahay in hal meel loogu soo wada jeesto, Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheegaynaa in ay iska dhiciyaan nimanka qaadicu dariiqa ah ee waddooyinka har iyo habeen u taagan inay dhacaan hantidooda, kufsadaan habeenkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geekayo ku qayb galana munaasabad la kadaafura ee kulanka magadari isdhexgalka bulshada, tartanka xaafadaha ee ciyaar dhaqameedka Koonfur Galbeed iyo habandhigowka mashaariicda horumarineed ee ku dareera magaalada Baydhabo. Kulankii ballan ku hadlay sidii la hambandhigka lahaayay mashaariicda horumarineed ee ku dareera magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhismaha laamiyada sida casriga Landhesi. Sidoo kale intiisu dareera barnaamijkan iyo weliba tartan lanqobada doonee xaafadaha magaalada Baydhabo iyoona ka tartamayaan dhiil dhaqameedkii oo leeyiin dadka reer Koonfur Galbeeda. Gudoomiye Cabdulaahi Cali Watiin yaan kuriintii ku hadlay ujeedka barnaamijka isdhexgalka bulshada iyo ha ku qaybgalka tartanka hidde dhaqameedka iyo taageerada laamiyada casriyeysan ee muhiimadda leh bulshada magaalada Baydhabo.
Ciidanka faraxsanna geeg mayb waa inuu daha furno dhaqan ciyaareed oo mayb ah oo ka socda doona magaaladan muddooyinka maalmo hadda insha Allah oo dareeran, kaasoo ujeedisata in laaka muuji dhaqanka rasmiga oo mayba bulshada leto. Siisi ogtin abwaanka maynin sheegay in oo noocyada shishal duwan oo maybo inta laaka bandhig ka doon maybo ah yanin sheegi baluudid yanin sheegi in maybo laaka bandhig ka doon maylan, taasoo maybo ah ciyaaraha oo dhaqanka anle goboladan maybo ah Koonfur Galbeed iyo gaaraan goboladan Baay Bakool iyo ummadda maybo heewinka maybo ah ka abtirsadaayan noocyada maybo shal duwan maybo isu sheegay walaasa. Marka maybo insha Allah maybo laka tartami doona. Marka shirkan geedka maybo ah lama noocan iska jar ko maybo ahaa in oo lahka bandhigka maybo ah ciyaaraha shal duwan asa maybo ah balowdiid isu sheegi kor maybo ah in laka wacyigeliyo bulshada, maadaama magaalada maybo horumaro badan maybo ah ka dareera oo laamiyaalkii maybo la dhisahay se maybo laamiyaalka maybo nadiifiyaan, sida may rahay baawartulinkuudi, sida may rahay trafficka maybo ah speedka maybo la yaraaye, sida maybo horumarkaas hiigsaa maybo horlanka sii dareere bulshada maybo ah maybo aan dareemeen lahaansho milkiideed iyo maybo wadooyinka leeyin walkaas maybo sugay maybo leeyin maybo se ka dareemeen.
Walaagasto marka maybo insha Allah isbuuc maybo yalaha bandhigi doon walkas maybo aha oo walaad la tashriye ma guriga la yiraahdo ka hayta ma dharka firfidra tire ma baawarka wey tire ma, laakiin maybo waxyaaba Allah minka muhiimsan, waxyaaba maybo danta guud maybo yanka muhiimsan. Wadadan oo dhowrka milyan doolar ka bati oo maray dad maybo ah deeq biyaal maybo ah ilaahay maybo aan hinqaadi hoobiisi mara isin ilaalo waytan walaa maybo lan miilo qashaa ka shibow lanku miilo maybo guriga maybo laami maybo gari ka saarow lanku wadada burburiyow hoob maybo isin maybo isin obado waytan meenaash maybo miilo milkiid maybo dareemaytan. Mar maylin baahanyaha una marka dhaqanka kan habandhikaan waana muujiyaan inun ka faraxsanna dhismaha wadooyinka maybo inuna muujiyaan hadda maybo hasan horseeda koran war Allah la wadooyinkaas dhibaateeyo ama nadaafad haatoy ama sikal haatoy in maybo kulli shay maybo geego maybo raalan qahayna bulshadiisa maybo raalan qahayn maybo yafaaho bilaar magaaladun gees ilaa iyo gees maybo laameel la saari haano maybo siisan ardan hadda la dhiji haano maybo hadda dareeran haano maybo dhammaadan haano maybo cobblestone interlock maybo yala soo biyahay gees ilaa gees maybo laameel la saarahay. Marka waxyaaba baydhabo maybo ka kasbati in maybo dadka maybo deeqo biyo ka kasbati imis maybo ogaata maybo ya fayl maamul wanaaga kamid ah, maamul wanaaga kamid ah, amniga maybo ayaa kamid ah waxyaabaha marka maybo oo horseeyo may bulshada maybo horumaro maybo ayaan dadka jaran. Mar may faanahay una marka dowladana oo hogaamiyo madaxweyne Abdicasiis hogaamiyo ka taladaana iyo ilaahay maybo ka taladaan may faanahay in wal sax ee maybo lagu qabado waana bulsho maybo ahaa walaayo lagu qabado maybo wala maybo raalli kay nagadan wala maybo ilaalo dhowro maybo inaalo maybo yala fade.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah mas'uuliyiintii ku qayb galay munaasabadda iyo dhansho maamulka degmada Baydhabo kuma hadnagay dadaalada dhismooyinka casriga iyo ka fuliyaha magaalada Baydhabo.
Ciidanka faraxsanna inaan ku qeyb galna bandhiga dhexgalka dhaqanka oo ahaa caado unana un hadi dhaqankeedana walgorday, inkastoo sinaalkun dagaalbanana marti iyo wali hilmaahada kuma jira, wali hilmaamay kambaniga Duca oo dadaal badan kuwada degmada Baydhabo gudahamadii horumarka degmada Baydhabo ku dareeraan wararka kutaabada. Wali ilaahay mahadiisa horta degmadii Baydhabo san gordaasan hata dadka bershay dadka lanko Maraykanka muddo dheer tumi dhowr sana rooga owlaad mado aan meelogaati meela Baydhabo sanagate waan jidkaa soddonka ah. Marka taas waa la kashaanay dadaal guddoomiyaha degmada iyo dowladda teedaana iyo dhammaan shacabka oo un dhabar adeegaha mise aamini marka dowladnimada iyo maamulka degmada aamin iyo horta kasuubi. Marka waa lankasta oo talada oo iska talada waan is aamin waan isa shaqeeya horumarshay kulley araga ay tahay musku koyna degmadu in maarde laamiyaala ka dhisa, musku koyna in degmadu maarde dhismadii iyo horumarshay isu ku nagada waa ku shaqeeyaa. Walin kumaanagaana guddoomiyaha degmada dadaalka usiyo tiimshay wadaan ilaahay garsiina garab galalana unina garabkeyga anoo ilaahay ara.
Xaqiiqdii degmada Baydhabo oon ka horeeyo guddoomiyaha degmada iyo mas'uuliyiintiyo sidee dhali sidee oo dadnimada iyo quruxda badano ama shaqeeyaan bulshadii oo ka bogaadiyaan. Si gaar uga faday guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Daacad iyo tuminjee xaafida guddoomiyaasha iyo hooyooyinka sida quruxda badan oon ka wada shaqeeyaan horumarka iyo habandhigowka bilicda degmada Baydhabo. Laantiyo midnimada Baydhabo geeka imajku quruxda badan ku bahaaye iyo wadajirku iyo kawada shaqeeyaan ma aado lahayn ma helo fadno yaanayda lanamaha sintiin.
Waxaan rabaa maalmahan tartan dhaqameedkan lasoo bandhigi doono muhiimadda in la saaro muwaadiniinta dadka reer Koonfur Galbeed dhaqamada fiifiican ay lahaan jireen awoowayaashood. Yaa laga soo bilaabin jiilkan hadda cusub keliya, in gadaal la aado oo laga soo bilaabo awoowayaasheenna, aabayaasheenna iyo wixii deegaanadaas laga soo bartay ee laga yaqaanay in lasoo bandhigo biidni illaahi tacaala. Degmada xaafadaha ku tartamaya waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Tartankana inuu noqdo tartan nabadeed, tartan waxtar u leh dadka iyo deegaanada reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa sidaasoo lamid ah maamulkan degmada Baydhabo inaan iyo hay-adihiis amniga ah iyo shacabkiisaba inaan ugu mahad celiyo dadaalada horumarinta mashaariicda ka socda guud ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo.
Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii loo doortay hoggaanka Koonfur Galbeed, waxaa la bilaabay qorshe dowladeed oo baahsan ka soo bilaabanaya xafiiska madaxweynaha ku dhammaanaya dowladaha hoose, kaasoo ah ummaddan reer Koonfur Galbeed in la gaarsiiyo adeeg walba oo dowladeed ee ay u baahan yihiin, meel walba ay ku nool yihiin in la gaarsiiyo, ayadoo weliba cadowgan qawaariintan Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaanadooda, haddana dowladda kama hor istaagin in adeeg la gaarsiiyo, adeeg bulsho la gaarsiiyo degmooyinka.
Tartankun soo waday maamulka degmada Baydhabo iyo waliba fursad weyn u siiyay dhalinyarada magaalada Baydhabo inay habandhigaan ciyaar dhaqameedsho ee iyo leeyin walibana u socdo doona muddo 2 toddobaad. Maxamed Barehluule Maxamed Jecelow, Raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.